Axmedooba maanta waxaa lagu dacweynayaa Kenya oo ra-iisul wasaarihii dalkaas uu aadaya xal Kenya. Xalka dibadda loo aadayo 2012-kiiaan soo afjarnay in waddanka gudihiisa wax walba lagu xaliyo. In maanta waddankeeni xalkiisa dibadda laga raadiyo sax maaha. Inaad muxaafad noqoto, inaad mucaarad noqoto, wax ka dhexeeya ma laha. Dowladna shacabka ay kasbanaysa, dowladna shacabka ay barakicinay. Anigana golo shacab aan u shaqeeyaa, waxaan ka soo jeedaa shacabka. Ani hadda afarta saddexda sharciyo maalin dhaweed la ansixiyey xataa kama qeyb gelin. Buuqeeda iyo seerigeeda maxaa ugu wata? Maba ogoliba. Sababtoo waxaa ka maqan Puntland, waxaa ka maqan Jubbaland, waxaa ka maqan xildhibaano lagalama tashtahooyo saamileydii siyaasadda. Marka maxaan energy u gelinaya in lagu caburiyo adoo golahaada joogo, in lagu caburiyo oo askar soo gasho, oo weliba askar dariiskooda iyo bustoolooyinkooda iyo waxooda wata ay xarunta soo gasho, sax maaha. Si loo qariyo kooranka baarlamaanka, si loo qariyo ciidanaa laska lagu darsanaa golaha, aqalkii saraa lagu darsanaa. Wax habay meelay u jeedo aqalkii sare oo la rabay markii hindi sharciyeed markii golaha shacabka as akhriyay in loo gudbiyo la rabay. Hadda waxaa nala fadhiya Villa Hargeysa nala fadhiya. Haddii hal qabiil base dowlad lagu ahaanayo, USC markay qabsatay ay dowlad dhisan leedahay, dowlad ahaan leedahay. In Puntland la keeno, Jubbaland la keeno, Khaatumo la keeno, Somaliland aan raadino, waxa aan doonaynaa waa taa.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.